Aniga caanaan ahay, caanaan ahay. What the hell? Caan Evan Queen Qaawan caan waaye, Blue Make Up caan waaye. Aniga waa lay dhegaystaa, aniga caanaan ahay, aniga cabsi cabsiyaan ah. Wax ku og male, hadalkaaga meel gaari maa, wax naclad ku dhacda hataa. Maxay hadalkaaga hadalka see u deeqsii kartaa oo ku jira nacladdu kaa muuqato, see u deeqsii kartaa? Ani hadday maanta dhan Queen Qaawan iyo Blue Make Up iyo khudbay hayaan, wax miyuu kordhinaya? Iyo Queen Selena, nothing. Ani maanta dhan hadduu dabcasar ii soo galo, waxba migu soo siyaadinaya? Qof aniga waxba micnaha muu arkaayo. Hadalkaagu kelma haddaa ilaa kelm. Maalin hore waxaan ka hadla maqaamka gobolka Banaadir, markiiba wasaarad wasiirka arrimaha gudaha waa qaateen iyo shacabka markiiba. Hadda waa kana maanta national ID ka kala qaybinaya. Kelma haddaa idhaahdo, markiiba waa la qaadanaa, way shaqaynaya. Kelma qof maskiin haddaa idhaahdo hala siiyo, sir iyo caadba waa la siinaya wax haddaa la siiyo, sababtoo qalbi dadku ay ogyihin dabeecaddeeda, dhaqankeyga. Intaasaan ku jira social media, weligii qof ma xadin, weligii qof $100 iguma yeelan, weligii qof maskiina ma caayin, weligay diinta Islaamka wax uma gafin, weligay Nabiga alayhi salaatu wax kama sheegin, kuma halqabsan dadka. Markaa diinta saasaa dhahan, weligay ma dhihin. Meelaha xaduudaha ma gala qaar. Aniga maskiina iska meelaha qaar xadkooda ma galo. Weligayna qadiyadeeda ma leexan. Mihi qof intaa ku ogtaa beri saana ku ogtamay every. Haddana u fiirsada, qof kastoo isqaadqaado social media anuu isoo laabana, way soo hoos fadhiisana. Qof kastoo i caaya, xaafadayda caaya, qabiilkayga caaya, social media, TikToka, Facebooka, asagoo waxaa arkaya aniga saa i dhahaya, "Kinga Calasow, Kinga Candhaweyne, how are you? You are the legend." Ah, ole ha haddaa aragtaan qof ani iga hadlaayo, wuxuu raadinayaa attention, attention buu raadinayaa, caanimo ku raadinaya caydeeda. Ima necba. Waa ogaa dad bay soo wacelayn, waxaan rabnaa inaan wax kaa sheegna, noo dulqaado, ee qolkan kugu shidana ee dulqaado, waxaas iska leeyihiin. Ha ha ha. Marka waxa weeye, taasi waa taas. Waxaa kaloo meesha yaalla qodob kalaa ka hadlaya. Waxaa la hadlayaa Hawiye, gaar ahaan waxaa la hadlayaa Habargidir, waxaa la hadlayaa Sacad. Aniga lacagta Sacad iyo lacagta Habargidir midna gacanta kuma hayo. Halkaas soo ma cadda? Aniga waa idin dheelaa. Aniga Yurub baan deganahay, Xamaraan ka shaqaystaa. Qofka game dheelaayo waxaan ku caawi karo haddaad leedahay waxyaabahan cimaamadkii gameka waa 2000, $3000. Waa shan libaax, ugu badnaan 10 libaax, siddeed libaax, ka badan kuma darsanayo. Haddaan ku siiyo 1000, adoo meel cidlaa $1000 aan kuu soo diro, maxaa kaloo iga raajicinaysaa? 1500 aan kuusoo diro, maxaa iga raajicinaysaa? 2000 aan kuusoo diro, maxaa iga raajicinaysaa? Intaa ka badan lix libaaxaan ku siiyo, 2500 waay. Waxay leedahay Sacadka soo qaad, cimaamad ha lii qabto. Haw wiil iyo gabdho oo Sacadaha jooga, haddaan cimaamad ha loo wada qabto yidhaahdo, ya say suurtagal ku tahay? Waryaa Safiyo Cukaash, boqoradda Hawiye wey. Gabar lamid Safiyo Cukaash baa jirto? Naagaha Hawiye marka qaata, naag Safiyo Cukaash lamida ma jirtaa? Ma dhici kartaa? Weli cimaamad ma u qabanna. Safiyo Cukaash qof lamida ma jirtaa? Intaasay dagaalamaysay, meega ay fadhiisatay, gabar fadhiisan karta ma jirto oo Hawiyaha. Wax aad siisaanna ma leh. Waxay idinka buufisaa Daaroodka, waxay idinka buufisaa cid kastoos qabataan. Gabar lamida ma jirto, looma samayn cimaamad. How you dare adigoo handicap xashiishka caba inaan ku samayna cimaamad lagu sameeyo? Okay, anaad ii yeerata, 10 libaaxaan ku siiyey, waad i caysay. Maxay tahay markaas ilada? Lacagtaada hayso, ka gacan dhaweyn, lacagtaada hayso, hayso lacagtaada, maskiin maskiin ku dhalay leeda. Okay, hadda nin Soomaaliya soo baxa walaa la yidhaahdo, qof kasta milyan, 2 milyan buu siiyey. Okay, habeen hore wada hadalnay, waxaan ku yidhi Soomaali soo dhuuqdhuuq ma bilaabin. Haa, lacag tahay Carabahan dheerinaaba, Carabaha dhin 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 bam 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 bam, Carabahan baa aadaynaaba, jag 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 jag. Is the legend. Okay, bal idinku marka the captain miya? Carabahu ba aadayaaba, kinka qoslaya Carabahu aadayaa. Bal lacag soo saarta marka, boorina noqonaysiin. Nin baa qof baa lacagtiin idin shubaya.
Kulligii waa wada xanaaqsan tihiin. Anna hallaysiiyo, isku daynaysiiyo, anna hallaysiiyo, anigana hallaysiiyo, anna hallaysiiyo, anna hallaysiiyo. Hadalka waxaan kusoo gagoynayaa, saaka waxaan tegay qol uu saaxiibkii Kamaal saaran yahay oo kii gaal jecelka Sacad gaal jecelkii gentleman, qof maskiina oo inta baalaha laga rifa sacadkii ay baalaha ka rifa sacadku waa baastani, waa sida yuhuuddoo kale ay bahdileen oo asaga dhanba Ilaah baan ku dhaartay maskiinnimada ka muuqata gentleman, ha maskiinnimada ka muuqato Cabdiqaadir Colaad aad stressed u noqday. Aan qolkiisa waxay soo sheergareeyey saaxiibkii Kamaal oo aniga iga difaacaya. Waxaan qabsaday, fiiri ah, Kamaal maadaama sharfaayo yaan qabsaday. Halo waan dhah, haa, waxaan ku dhahay qofkii lacag haysata ha fadhiisato, gaajadaan meesha ka baxaana. Waan iska degay. Wuu farxay. Waxaa ii yimid Daahir Calasow, Daahir Calasow baa ii yimid. Sacad kale maxay yihiin hadduuba Daahir Calasow ii yimid? Wuu farxay. Halka weliba ka sheegtay, wuxuu ii dhahay Sacad adaa ka maduloo dhahay. Bal maxaa qofkan caddiyo maskiinka ah ee meesha bilaa sharciga ku ah Jarmalka, maxaa caddiyo muu gaal jecel samooba laandheeriyaala qabiilkiisu ka sheegto? Muxuu annaga noogu dul wareegaysanaya? Weli wuxuu aaminsan yahay adduunka Ilaahay cunugaas gentleman, qof ninkaas odagaas gentleman lee wax ka waa noloshayda ma arag intaa qof arkaya. Suu ku aaminsanaa karaa? Suu ku aaminsanaa karaa? Say maskaxdiisu ku soo gelaysaa inuu weli sii sheeganaya Sacad asagoo la ceebeeyey, naagtiisa la keenay, sawirihiisa la keenay, aabii la keenay? Aniga never ever qolkiisaba tega, xitaa ma booqanayo. Sacado raalli ahaada, beesha Sacado raalli ahaada. Waaba qof handikaaba. Waxaan dhahay ninkii wixii waa lagu fahmay, gaal jecelka waa iska qaatay, gaal shaqadiisa waa ka tegey. Marka waxaan iga arkayba Sacadkii xasuustaba. War iga balooga bal dadkii ii haya madareedkow, ninkaasaa layga balooga bal baktiga. Muxuu ahaa wax handikaabka ah? War haddaa rabta libaaxyo annaga ku siin, laakiin qabiilkaaga ku kalsoonow. Sacadkan waa is yaqaanaa in yaroo yuhuud ah wey yeelina maayaan. War ma sacadaa wax dhaqaajin kar la arkaa? Sacad waa basiibe. War bal madaxweynihii ii raadiyo sacadiyo ragga sacada lay raadiyo. Ninkii aa lagu leeyahay uu ii tabaraaca wuxuu leeyahay Daahir baaba ii yimid. Waaba nin ku faraxsan qolkiisa hal mar tago. War bal ii raadiya aawo odayaashii deeq madaxweynihii sacad ii raadiya. Shili Soomaali waa kan. Maanka caddayna waa tan. Soo dhawaada. War soo dhawaada.
Ana waa ku salaamay. Laba kelmad ma dhihi karaa, Daahir? Adi maahane meel kale aan
10 dhihi karta, 10.
Horta waa ku salaamay, Daahiro. Waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhahan sacadka ah oo munaasibkooda meel aan ahayn istaagaya.
Marka maanka cadday qof iyo tuugsanaysa, qofka tuugsanaysa adiga waqti ha gelina sacdow.
Maya, waa inaa Daahiro qof wax ku siinaya xataa u tag. Nin asagii tuugsanaya oo qof kale koobi garaynaya maxaa ka doonaya? Adigoo wadan aad ka shaqaysan kartid joogtid, sharaf leh, laandheero Ilaahay kaa dhigay, ninaa cidna waxba siin karin oo asagii tiisii ay haysato oo asagii baaquli meesha u yaala oo adigu koobi garaynaya 24 saac intaa life ku jirtid, halkaanu ku jiraa, GB ku jiraa, mar alla markaa ka baxduu soo galaa, wax alla waxaad sheegtay intiiuu sheegaa. Maxay marka sharafta nooga qaaday annaga ay noo gabar
Maya, sharaftayna kuma xirra, fiiri.
Daahir.
Fiiri, annaga sharaftayna naag annaga kuma xirre. Iska dhaaf waxaas, arrimahayna kale aan ka hadalno. Aaway gabar cadaada? Aaway gabadhii? Aaway aaway Amal Carwo? Amal Carwo aawa? Caawa balasanayn. War calaykum salaam, shanta adeer macaan. Maanta waa isku wacdeen.
Daahir Calasow.
Waxaas wax weyn maaha, wax weyn. Fiiri.
War anaa kaa soo horreeya, walaashay, maa u kaadis?
Fiiri, waxba meelaha ka Hadlaysa mu jeedaa?
Anaa kaa horreeya, ma ii kaadis?
Waa u tega habeen lix libaaxa u taga uma haya aniga, ma fahmi. Weligeedna laba diyaaradood.
Daahirow, hal minid ma kula hadlaa?
Laba diyaar.
Daahirow, hal minid si anigana aan hadle.
Haye.
Ma dhammaysatay maanka caddeey? Okay, Daahirow, waxaan rabnaa horta meeshan
Mise kaash mani soo qabtaan igu soo bedelanaa ku degaya.
Assalaamu calaykum.
Simraa xaajaa, soo dhawaadeen.
Waa dhowaa dhammaantiin, waa salaamsaatiin.
Waa fiicanna, maxaa haysaa?
Maasha Allah, baryaan nunuura kaa baxay, shiiqa noqotay, bal iisoo ducee.
Caajis gowdhe.
Haye, waa lagu socdaa.
Dugsigana insha Allah waa kugula jirnaa haddii laa yiraahdo.
Aniga waxaan rabaa dugsi annaga aan dhisnay oo qurux badan, maximum waxaa ku baxaysa $20,000.
Insha Allah waa leelaa, waxaas one day aa la bixin karaa, ee dhib ma lehe.
Dugsi annaga aan dhisnay oo qurux badan oo dhalinyarada aan dhisnay oo 20 qof oo min $1,000 waay. Dugsiga duuban aa iga taqaanin, ma fahamta?
Waxa waaye annaga waxaa uma weyna, maogtahay, waxa waaye markii aan dhaqaaleena ku bixinayno wax mujeedaa ajar ku socdo, maasha Allah.
Anaga waxma weyne, anaga waxma weyne.
Curadkiisa cadna waa joogaa, waxaan leeyahay bal faatixada ii soo mara dhammaantiin.
Hay-adda lagu mara faataxada, faataxada loo mara gabadha.
Xayiran kurtiga waan salaamaya, asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatax, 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 ina lillahi rajiun, faatax.
Hay, booska sii banaynahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Wax yar Isiiya, iga raalli ahaada, waa bixi rabaa, inaan qadka ka degaan rabaa.
alxamdulilah.
Marka Daahirow, sheekan dadkan na maqli waaye, sheekadan kuwada waxay ahayd horta dugsiga iyo masaajidka labadaba si gooniya qaas ahaan adi ahaanaan kuula soo xiriiri doonaa insha Allah, waa ka qayb qaadanaa. Eedo, maamada eeda aan guriga u dhisnay, abaayo Sahraa iskala hadalnay, inta yaroo dhiman waa kasoo qayb qaadanaya, laakiin Sahraan taa kala.